Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, waxaan arkayey oo maaragtay aan ku arkayey baraha maaragtay baraha maaragtay bulshadu ay ku kulmayso ama meelo badan maaragtay dacaayado ka dhan ah maaragtay jiritaanka Somaliland ama ka dhan aba maaragtay wanaagga Somaliland maaragtay. Taas ood eegayso haddaad eegto beel ka mid ah beelaha ka isiran Somaliland gudaheeda oo maaragtay la yidhaahdo beesha Sacad Maxaad Barre, oo iyadu dhul maaragtay deegaankay deganayd maaragtay dhul ku samaysatay maaragtay, taas oo aan rabo inay dadku fahmaan. Beesha Sacad Maxaad Barre la wada garanayo waa beel ka isiran Somaliland ama beelaha degan Somaliland ee beesha Gabooye ka midka tahay maaragtay ku jirta. Marka si dadku ay u fahmaan, dacaayado badan oo waxaan arkayey meelo badan lagu qorayo dhul Dhulbahante iyo lahaayeen Habar Jeclo ayaa beesha Sacad Maxaad Barre oo beesha Gabooye ka mid ah ay dhacday ayaan arkayey. Waxaan kale oon arkayey maaragtay Borama News lafteeda oo kaligiyo aan jirin oo khaladaada ah isu geygeynaysay oo waxyaaba aan jirin ama qaranka aan ku fiicnayn maaragtay warbaahinada qaarkood soo bandhigeen. Waxaan rabaa in beesha Isaaq ay caawa si fiican ii dhegaysato. Waxa kale oo aan leeyahay si fiican inay ii dhegaystaan shacabka Somaliland ee degan bari ilaa galbeed. Waxaan rabaa, dacaayado badan baa soo noqnoqonaya oo marba reeraha Somaliland la riixayo ama reeraha la takoorayo, xataa la tusayo dadka inaysan waddanka deganayn. Waayo dacaayadaha qaarkood waxaan arkayay xataa dad ku soo celceliya maalimaha qaarkood Garowe dad ka yimi ayaa maaragtay Somaliland qaadanaya, ama aan arkayay meelaha qaarkood oo lagu soo qoray beelo dhinaca kale maamulada inaga xiga ee Puntland oo kale inay ka dambayso maaragtay lasoo qorayay. Intaasoo dhan horta waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo dowladdaba, beesha Sacad Maxaad Barre waa beesha aniga Cabdi Daakira inila hadlaya aan ka dhashay, ama maaragtay dad badan oo maaragtay ku jira Somaliland ama tribe ama qabiilkan ku jira Gabooyaha ka mid ah ay maaragtay ka soo jeedaan. Waxaan rabaa beeshan Sacad Maxaad Barre waa beel deegaan ahaan maaragtay degan ama awooddeedu uu ku jiro dhulka Dhulbahante. Beesha Sacad Maxaad Barre ayaa degan. Waxa kale ooy degan tahay beeshani oo cid kale aysan ku taraxin tuulo kasta iyo magaalo kasta oo reerka la yidhaha Habar Jeclo ay degan tahay. Waxa kale oo beeshani ay degan tahay, si dadku ay u fahmaan, nimanka la yidhaahdo Ciise Muusaha inta dhinacan bariga ah marka la eego Sheekh hoosteeda iyagaa degan, oo meeshaa la yidhaahdo Hudisa ama Laalays ama Laalaystii hore la raaco oo dhinacaa laga gaadho meesha la yidhaahdo walaalayaal Dooxa Weyn, beesha anigu aan ka soo jeedo ayaa degan. Marka waxaan rabaa in dad badan oo dacaayadda qaranka ayaga iyo wanaagga waddanka ayaga maaragtay inay ilaaliyaan, waayo qaranka waa la ururinayaa. Qaranku iyo dastuurkuna wuxuu ballan qaaday beel kasta inay xaqeedu ay hesho oo si siman walaalayaal loo siiyo. Nidaamka dalkeennuna wuxuu qaatay waa nidaam democratic system ah oo caddaynaya beel kasta inay hesho maaragtay dhul ay iyadu maaragtay degto, caddaynayana systemkani beel kasta inay hesho hoy iyo area ay ku noolaato. Walaalayaal, labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo marka hore waan u mahadnaqayaa aniga oo labadaba caddaynaya inay walaala nala yihiin. Maxay ahayd tooley meesha aanu degnayna Dhulbahanta oo dhan aniga jifadaydaa la degan walaalayaal. Warsangeli haddaan aado anaa la degan oo jifadaydaa degan. Habar Jecladaa dhinaca bay tahayna anaa walaal la degan. Markaa reerka ayagu ma qaadi karo walaalayaal dacaayad. Qaranka Somalilandna anigu dee waaban ka tirsanahay oo waad i ogtihiin. Shacabka Somalilandna ma qaadi karo in la kala takooro ama maaragtay reer xaqoodii loo diido. Waxaan rabaa Beesha Isaaq inaan caawa u sheego, beesha Gabooye aanu ku jirno ama aanu ka tirsannahay, waxa weeye taariikhda SNM ma ku suntan tahay beesha Gabooye mise kuma suntana? Waxa weeye anigoon kala qaadin, caawa waxaa inii caddaatay beesha anigu aan ka soo jeedo in odaygeeda magaalada Laalays la yidhaahdo in lagu siyaarto oo uu degan yaho dariiqadaa uu ka tirsan yahay. Waa beesha Sacad Maxaad Barre aad idinku riixaysaan, aad leedihiin Garowe iyo waxyaabo badan barayaasha miidiyadu ay qoraysay. Aad baan uga xumahay. Qaranka iyaga aanu rabno inaanu ilaalino, dowladda iyaduna ay rabto inay qarankeeda iyo dadkeeda ilaaliso kana shaqayso ummadda wanaaggeeda, in dacaayado qaranka iyaga maaragtay aanu geyin ama dowladda iyadu aysan geyin ama shacabka dhulka aanu wada degannahay ee Habar Jeclo weyn aysan geyin in maaragtay lagu qoro wax khaldan oo qaranka iyo siyaasadda dalkaba ka soo horjeeda. Waxaan caddaynayaa beesha Sacad Maxaad Barre ee beesha Gabooye ka tirsan, waxaan caddaynayaa oo shacabka Somaliland aan u sheegayaa inay yihiin shacabka Somaliland reerka ugu jecel waddanka. Tusaale yarna waan idin tusayaa. SNM taariikhdeeda beelaha Gabooye way ku jireen, laakiin waa laga saaraa marka la sheegayo. Oo tusaale yar, Somaliland dhulkeeda oo waa dhulka Isaaq, beesha Gabooyaa la degan. Isaaq wuu qaxay, beesha Gabooye way qaxday. Markaa horta Isaaq waxaan u sheegayaa, annagu dulmiga nagu dhacay waa dulmiga adiga kugu dhacay plus kii xaq ahaa maaragtay takoorka nalagu sameeyey. Markaa ma qaadi karno oo ma yeeli karno wax dulmiya oo ka badan intiina lagu sameeyey, waayo dhulka beesha Sacad maaragtay ay yagleelanayso ama deegaanka iyadu ay degan tahay oo eriyada dhinac kasta ay ka degan tahay, ilaa Burco anigaa degan. Burco haddaan dhaafo, abaab kasta iyo waddo kasta oo raacda baadiyaheeda reerkaygaa degan, dadkoo dhanna way arkaan. Marka waxaan ku soo celcelinayaa Habar Jeclo wanaagga ay noo samaysay oo dhulkaa inaan yagleelanno, weliba reerka aanu isla degannahay xoogga badan maaragtay ah, aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo dhinaca kale oo maaragtay soodinta maaragtay Dhulbahantaa dhaca, Dhulbahantana waan ku mahadnaqayaa. Walaalayaal, nidaamka dawliga ah shacabka waxaan ogeysiinayaa ama qof kasta, nidaamku wuxuu ilaalinayaa waxaa weeye xaqsoor ummadda in loo sameeyo oo lagu maamulo. Reer kasta iyo qoys kastana xaq bay ku leeyihiin waddanka inay hoy iyo meel ay ku yeeshaan. Dastuurkaana ballan qaaday Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa mar kasta inay ogaadaan SNM markii ay waddanka soo galaysay yaa la socday. Waxaa la socday reeraha la socday ee tirada ah, ama dhowrka nin ee Dhulbahante ka soo jeeday ama dhowrka nin ee ka soo jeeday maaragtay Samaroon, marnaba ma diidayo, way ku jireen. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan beesha Dhulbahante iyo beesha Samaroon ciidanka SNM annagaa uga badnayn oo Gabooya uga badnaa. Tusaalaanan inu tusayaa yar. Beesha Gabooye taariikhda SNM baal dahabay ku leedahay, oo waayo waxaa jira oo la qariyaa SNM waddanka markay soo gashay ciidanka waxa ku jiray oo ciidanka u sameynayay hubka oo ciidanka gawaadhida u sameynayay oo ciidanka dhinac kasta la socday beesha Gabooye. Dabcan Isaaq ma sheego ama siyaasadda Somaliland lagama sheego. Halkaa iyada ah waxaad moodaa takoor kale. SNM anigoo xusaya, SNM waxay rumaysnayd shacabka isku si in loo ilaaliyo, shacabka in isku si loo koriyo, shacabka in isku si loo daryeelo ayay qabtay. Markaa iyada ah si aynu u fahanno horaantii hore ee SNM dalka markay soo gashay, guutada la yidhaahdo Koodbuur aad wada garanaysaan oo dadku yidhaahdaan Koodbuur nin la yidhaahdaa watay. Guutada iyada ah beeshaydu ama beesha Gabooye way ku jirtay oo ciidankii dee waa isgaranayaan walaalayaal. Beesha la yidhaahdo Ibraahim Koodbuurna maaha, isaga lama yidhaahdo Koodbuure, waa inay dadku saxaan magaca isaga ah. Waxay weeyaan Ibraahim Ismaaciil Maxamed Koodbuur buu ahaa, oo waxa weeye Maxamed Koodbuur oo awowgii ah ayaa naanaystaa iska leh. Marka guutada Ibraahim reerka Gabooye la yidhaahdo way ku jireen walaalayaal oo dadkii way joogaan. Waxa kale oo dagaalku ciidankii soo galay ku jiray Beesha Gabooye waxay la socotay, sidaad ula socotaan, meesha la yidhaahdo Salal areadeeda, xeebta ciidankii aaday way la socdeen, oo waayo ciidanku wuxuu u baahnaa technical qof garanayo oo farsamo yaqaana oo xabaddu hadday istaagto xabadda qoryaha ku dhegaysay cid ka saartaa loo baahnaa. Waxaan shacabka Somaliland aan caawa erayadan u keenay waxaa weeye, reer Sacad Maxaad Bare la yidhaahdo ninka raba inuu dacaayadda ku fidiyo, waxaan u malaynayaa waa qof aan qaranka u turayn, hadday tahay dad gooniya iyo haddii ay tahay warbaahin gooniya. Anigoo weliba kusoo celcelinaya Borama News inay ka mid tahay waxa loogu talagalay jiritaanka Somaliland iyo qaranka in lagu baabi'iyo, waayo qaranka waa la ilaalinayaa, qarankana waa la korinayaa. Reer Borama anigu xaqooda ma diidani, laakiin Borama waxaan u sheegaya ama Samaroon, anigu waan usoo dagaalamay oo Isaaquunbaa iiga badnaa waddanka. Haddaan Gabooye ahay, dhul aanu anagu leenahay iyo meel aanu degaynana cid aanu weydiinaynaa ma jirto. Reerkayga beesha Sacad Maxaad Barre ee dhulka maaragtay iyagaleelatay, waxaan u sheegayaa beeshayda hal qodob inay la socoto. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland calan baynu leenahay, qaran baynu nahay jirsan aynu ka tirsannahay. Somaliland beelaheeda oo dhan baa calankaa wada harsanaya. Marka beeshayda waxaan ogeysiinayaa hub ay qaadan karto iyo hub loo ogol yahay ma jirto, waayo qaranka waa la wada ilaalinayaa. Xaq baad u leedihiin in layni ilaaliyo, xaq baad u leedihiin in layni siiyo kaabayaasha magaaladiina lasoo gaadhsiiyo, xaq baad u leedihiin beel kasta oo Isaaqa ah ama beel kasta oo Somaliland degan xaqa ay leedahay ayaa beesha Gabooye reer kastoo ka tirsan ay u leeyihiin. Xaq waxaad u leedihiin inaad madaxweyne noqotaan, xaq waxaad u leedihiin dhul iyo wax kasta oo reer kasta haysto in loo sameeyo. Marka dacaayadda ragga samaynaya waxaan u sheegayaa beesha Samaroon, weliba websaydyadooda u badnayd, Samaroon waxay leedahay 13 kursi ayay ku leedahay golaha wakiilada ayay ku leedahay. Intaa kama yaraan karto golaha wakiilada ee ka maqan beesha Gabooye. Kuraastooda waa in la siiyaa beesha Gabooye, waa in la siiyaa reer kasta oo Somaliland degan xaqa ay leeyihiin. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, aniga inaad garanaysaan Cabdi Cali Daakir inaan ahay, waxaan idiin sheegayaa oo si saxa caawa iniigu sheegayaa jiritaanka Somaliland iyo wanaagga Somaliland beeshaydu inuu ku suntan yahay. Waxa dhacday oo xilligii ciidankeennu u baxay SNM, dowladdii Maxamed Siyaad Barana dalka haysay, magaalada Burco waxaa haystay nin la yidhaahdo Ina Cali Madoobe ayaa booliiska haystay. Ciidan baa jiray fadhiyey soona Buuhoodle. Ciidankaa isaga ah waxaa dhacay in qoryo laga xaday oo aniga jifadayda ama reerkaygu ay xaday oo ay u geysay SNM. SNM waxaa weydiinayaa qoryaha xilligii la qaaday iyo sidii lagu qaaday. Ninka la yidhaahdo Dhegaweyne, Dhegaweyne gaashaamo ciidanka ku ilaalinayay ama ciidanka la socday aniga jifadaydaa ku jirtay. Marka Isaaq waxaan weydiinayaa ama Somaliland shacabkeeda aan weydiinayaa, miyaanu geynaa ina lagu yidhaahdo meel kale ayay ka yimaadeen reerkaasi? Waxaan ku soo celcelinayaa oo shacabka Somaliland aan xasuusinayaa, geed hadduu inoo wada baxay walaalaya oo geedkaasi u midho keenay, midhihiisa waa inaynu wada cunno, laakiin cid yeelaysaa ma jirto walaal. Dimuquraadiyad baa jirta, beesha Gabooyanaa kuma jirto dimuquraadiyaddii. Dimuquraadiyad baa jirta oo Somaliland ictiraaf baa loo raadinayaa, weligeed iyo allaheedna hal qof oo Gabooyihi kuma jiro. Waxaan u malaynayaa siyaasadda dalka loogu talagalay ama hanaanka siyaasadeenna arrimaha dibadda ayaa khaldan walaalaya, waayo dalka waa in la arkaa sawirka ka muuqda. Beesha Gabooye dulmin baa ku dhacay, caalamkuna wuu ogyahay. Ictiraafkiibay ka maqan tahay, xataa guddidii ictiraafkay ka maqan tahay. Dhulka iska dhaafe, Somaliland dhulkeeda waa in beesha Gabooye Hargeyso dhul laga siiyaa, oo laga siiyaa Boorama, laga siiyaa oo laga siiyaa maxay ahay toolay, sidaa maanta Habar Jecla ay samaysay oo odayadeeda badidooda eriyadaa degana ay gacanta reerka ku qabsadeen, wayna og yihiin oo reerka dee way isla degan yihiin oo way isku dhex jiraan. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, beesha Gabooye oo dhan anoo magaceeda ku hadlaya, kuma seexanayno marnaba ilaa aanu dhul kayaga Meel aanu annagu leenahay aanu ka helayno. Hadday tahay nimankaa Sacad Maxaad Barre, xaq bay u leeyihiinoo waaba awood, iyaguna halkaasay taagan yihiin. Qof kasta oo degan Hargeysa khasab bay tahay in dhul ay leeyihiin iyo area leeyi gobollo ay leeyihiin loo xidho, walaalayaal, waayo dalku wuu inaga badan yahay. Geedkana waa inaynu dhammaanteen wada cunno. Shacabka Somaliland waa isku dan, waana naga go-an tahay beel ahaan iyo qaran ahaanba inaynu wada ilaalino, wada cunnana waxaa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.